Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu wadaa saacadaha soo socda inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo ay ka taagan tahay xiisad aada u culus oo u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale hogaanka maamulkaasi ee Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taasoo ay isku khilaafsan yihiin doorashada halkaasi ka dhaceysa. Saacadihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug waxaa laga soo warinayay xiisad aada u culus oo u dhexeysa ciidamo halkaasi ku sugan oo taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale hogaanka maamulka Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaana lagu wadaa in halkaasi uu gaaro saacadaha soo socdana uu ka bilaabo waan waan lagu xalinayo khilaafaadka dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya hogaanka maamulkaasi. Sidoo kale qorshuhu safarkaasi ayaa waxaa la sheegay in lagu doonayo in la dardargeliyo doorashada deegaanada maamulkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu halqantaagayso in halkaasi ay ka hirgeliso doorashooyinka golaha deegaanka ee qofkii codka, sidoo kalena hogaanka ugu sareeya maamulkaasina si deg deg ah loo doorto. Dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale hogaanka maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa ay si weyn isku diidan yihiin arrimaha doorashooyinka, taasoo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf aada u culus ka dhashay kadib kulan uu kasoo muuqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin. Sidoo kale Galmudug ayaa waxa ay si weyn uga biyo diiday arrintaasi, iyadoona guddiga lagu murunsan yahay ee doorashooyinka qaranka ay ku tilmaamtay mid aan deegaanada Galmudug aan macquul ahayn in laga hirgeliyo doorasho la ogyahay halka ay ku dhammaaneyso. Galmudug waxay maalmihii lasoo dhaafay ahayd mid ay ka taagnaayeen xiisado aada u culus oo udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka halkaasi ka arriminaya. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxa ay qorshaheedu yahay in deegaanada Galmudug ama hogaanka maamulkaasi ay u dhisto musharax ayaga dhankooda ka socda, kaasoo ka tirsan xisbiga talada haya ee GSP, iyadoona la ogyahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ka tirsanaa xisbiga GSP kana mid ahaa xubin muhiim ka ah xisbigaasi, balse khilaaf culus oo soo kala dhex galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale bilooyinkii ugu dambeeyey ka taagnayd xiisad aada u culus. Sidoo kalena xiisadahaasi ayaa la warinayaa in laga cabsi qabo in ay isku bedelaan mid halkaasi dhinacyada ku dhex mara dagaal aada u culus. Mahad Salaad ayaa la sheegay in halkaasi uu ka bilaabayo waan waan iyo sidoo kale sidii hogaanka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku qanci lahaa in xukunka uu ka dego, sidoo kalena deegaanada Galmudug laga hirgeliyo doorashada ay danaynayso dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo muran aada u xoogan ay ka jirto, mucaaradkana ay si weyn ugu diidan yihiin maamulka doorashadaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka hirgelinayso deegaanada Soomaaliya.